Kulanti wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay digniin ka soo saartay khilaafka sii baahaya ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Maraykanku waxa uu sidoo kale Itoobiya ugu baaqay in ay si degdega u joojiso tallaabada ay qaadayso oo ka dhanka ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba saameyn intee la eg ayay arrintan Maraykanku uu soo saaray ay ku yeelan kartaa dowladda Itoobiya? Mase jirtaa xaaladda hadda Maraykanku uu ka digayo in wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika ay arrintan qabaan? Warbixintan kooban ayaan ku faahfaahi doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa Cabdilcasiis Barrow oo si toosa idinkala soo hadlaya YouTube channelkiisa iyo sidoo kale bartiisa Facebook. Kaaliyaha arrimaha Afrika ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Molly Phee, ayaa waxay ka hadashay xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Warka ay soo saarta waxay ku sheegtay in khilaafka labadan waddan u dhexeeya ee salka ku haya muranka badda ay sababtay in uu qalqal galo xaaladda amniga ee gobolka Geeska Afrika. Molly Phee waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in labada dal xiisadda u dhaxaysa ay muhiim tahay in si degdega loo qaboojiyo. Dhinaca kale, Molly Phee waxay ka degtay tallaabada ay ku tilmaantay qariska tuurnimada oo ay dowladda Ethiopia qaadayso, taasi oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, sida ay ku sheegtay warka ay soo saartay. Waxay tilmaantay in dowladda Ethiopia loo baahan yahay in tallaabada ay qaadayso ay ka fikirto, loona baahan yahay in ay dib uga degto inay faragelin ku samayso madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, sidoo kalena rabitaanka badda ay doonayso ay ku raadiso hannaan ganacsi ah, islamarkaana ay uga raadiso dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika. Laakiin tallaabada hadda Itoobiya ay qaadayso ay tahay mid haba yaraatee aan la aqbali karin, taasi oo ka dhana, bay tiri, madax bannaanida iyo weliba wadajirka bulshada iyo dowladda Soomaalida. Maraykanku waxay sidoo kale sheegeen in Itoobiya sidoo kale ay ku xadgudbayso qawaaniinta caalamiga ah ee dalalka aan badaha lahayn ee UNCLOS loo yaqaano, taasi oo horey Qaramada Midoobay heshiis looga gaaray. Waxay sheegtay in Itoobiya loo baahan yahay in dhaba kasta oo ay u baahan tahay inay bad ku gaarto ay u marto hannaan ku dhisan ganacsi iyo is-afgarad iyo heshiisyo lala gaaro dowladaha madax bannaan ee gobonnimada haysta, taasi oo ay muhiim tahay in dowladda Maraykanku ay tallaabadaasi taageerayaan. Hadalkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ee Molly Phee, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika, waxay u muuqataa in si cad dowladda Maraykanku ay u bayaanisay mowqifka ka dhanka ah dowladda Ethiopia ay uga soo horjeedo is-afgaradkii bishii Janawari ee sanadkan ay gaareen Somaliland iyo Ethiopia, kaasi oo ku aadanaa in Ethiopia laga kireeyo dhul gaaraya 20 kilomitir oo saaran badda cas iyo sidoo kale saldhig ciidamadeeda militariga dhinaca baddu ay ku yeelanayaan Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka haweeneydan u hadashay ee lagu magacaabo Molly Phee waxay sidoo kale tilmaantay in khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya uu qalqal dhinaca amniga ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Waxay sidoo kale dhaleecaysay oo ay ku tilmaantay waxaan la aqbali karin in dowladda Itoobiya ciidamo ay soo geliso Soomaaliya, taasi oo horey Qaramada Midoobay ashtakay ugu gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka ama Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaa waxa uu horay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u gudbiyay ashtakada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah dowladda Ethiopia, taasi oo ku aadan in 3 ilaa 4,000 oo askari oo ciidamada Ethiopia oo kasoo gudbay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago xuduudda Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Ethiopia ay soo gaareen degmada Matabaan. Waxa uu ku tilmaamay in tallaabada ciidamada Itoobiyaanka ay qaadeen ee dowladda Abiy ay ka dhigan tahay daandaansi u muuqanaya in dhibaato iyo weliba xasarad uu ka abuuri karo gobolka Geeska Afrika. Waxay sheegtay Molly Phee, haweeneyda u hadashay dalka Maraykanku, in tallaabada ciidamada Itoobiyaanku ay qaadeen iyo sidoo kale amarka ka soo baxay dowladda Ethiopia aysan ahayn mid la aqbali karo. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ethiopia ee lagu magacaabo Nebiyu Tedla ayaa waxa uu tilmaamay in hadalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay tahay mid u muuqanaysa in xasarad un lagu abuuro, laakiin marka la fiiriyo ciidamada Itoobiyaanka ah aanay wax dhibaato ah ka geysanayn Soomaaliya.
Waxa uu sidoo kale qeexay in ujeeddada ciidamadu ay ahaayeen keliya saldhigyada inay kala beddeshaan si amniga deegaanadaasi loo xaqiijiyo. Laakiin hadalka saameynta lahaa ee afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya uu tilmaamay waxay ahayd markii uu yidhi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxay ka talisaa Villa Soomaaliya, sidaa darteedna ma wada gaarto guud ahaan dalka. Hadalkaas oo dadka diblomaasiyadda bartay iyo xiriirka caalamiga ay ku tilmaameen in Itoobiya weli xaaladda ay sii hurinayso, loona baahan yahay in hadallada ka dhanka ah arrimaha diblomaasiyadda ee labada dal ay isku adeegsanayaan ay xaaladda aada uga sii dari karto. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka gabadhan u hadashay waxa ay tilmaantay in wadamada ku yaala Geeska Afrika ee Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya loo baahan yahay, iyo weliba Jabuuti loo baahan yahay in xaaladda hadda ka taagan gobolka si wadajira loo waajaho, islamarkaana khilaafka u dhexeeya labada dal biyo qabow lagu shubo. Hadalkan ka soo baxay dowladda Maraykanka waxa uu u muuqanayaa in Itoobiya iminka si weyn uu u saameyn doono. Waa dowladdii ugu weyneed ee Maraykanka ee si adag uga hor timaada go'aanka dowladda Itoobiya ee ku aadan isafgaradka ay la gashay Somaliland, waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan sida dowladda Itoobiya arrintan ay uga jawaabayso. Abiy Axmed iyo weliba maamulkiisa Addis Ababa waxay dhowr jeer oo hore loo soo jeediyey in isafgaradka ay la gaartay Somaliland ay ka laabato, laakiin hadda waxay u muuqataa weli inay kusii adkaysanayso. Itoobiya waa mid ka mid a xulifada dalka Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, laakiin hadda go'aanka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanku waxa uu u muuqanayaa in si weyn Itoobiya uu u taaban doono, laakiin lama oga arrintan waxa uu ka bedeli karo rabitaanka Addis Ababa iyo go'aankeeda. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, sidee idinla muuqdaa go'aankan ka soo baxay dowladda Maraykanka? Mase idinla tahay in Abiy Axmed iyo weliba dowladda Addis Ababa arrintan ay qaadan karaan talada Maraykanka uu soo jeediyey? Itoobiya suuragal ma tahay inay ka bixi karayso is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland? Haddii xaaladdu ay sii adkaatana, sidee u muuqataa in lagu xallin karayo khilaafka u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa? Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka oo la aaminsan yahay inuu yahay mid miisaan culus, mukula tahay Addis Ababa in dhaga laab u duleela ay ku dhagaysan doonto? Dhammaan jawaabihiina waa muhim, daawadayaal, si warbixinadan iyo kuwo kale oo dheeraada iyo weliba taxliil ku saabsan arrimaha Soomaalida, caalamka iyo Geeska Afrikaba aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube channelkaygana Cabdilcasiis Barrow oo subscribe saara, islamarkaana follow dhaha pageka aan ku leeyahay dhinaca Facebooka si macluumaadkaasi aad u heshaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad share tiraahdo oo aad la wadaagto saaxiibadaada kale si warbixinta ay u gaarto meel dheer. Aad baad u mahadsantihiin.